Awdal State maamul la yidhaahdo oo maanta shaqeeya oo deegaan ka taliya oo ma garanaysaa siyaado leh miyaa jira? No, ma jiro. Maadaama uusan jirin, waxaa jawaab u ah taas: ma jirto Awdal State maanta wax la yidhaahdo oo maanta talisa oo waqooyiga Soomaaliya ka jirta ma jirto. Maakhir State sidoo kale miyaa jirta maamul la yidhaahdo oo waxa weeye maanta taliya oo waqooyiga Soomaaliya ka jira, gaaraan gobolka Sanaag? Ma jiro. Marka su-aashaas waxay noqonaysaa, Awdal State iyo Maakhir State maahan maamulo shaqeeya oo jira oo siyaado maanta leh ma ahan. Waa si direct ah iyadoo emotionka laga saarayo, waa karaamaysan yihiin, waa sharfan yihiin laga saarayo, maahan maamulla maanta jira maaha. Taas horta waa jawaab weeye. Meel ay ka taliyaanna ma jirto. Anuu marka waxaan rabaa inaan ka hadlo dhowr qodob oo muhiima runtii. Taas waa titleka jawaabtiisa weeye. Su-aasha waxaa qodobka u horreeya aan ka hadlay waxay tahay: cid kasta maamul ma noqon kartaa? Dastuurka Soomaaliya muxuu ka qabaa arrintaas? Cid kasta ama laba degmo ama saddex degmo intay isku imaato ma noqon karaan maamul ama state ma noqon karaan? Yaa state noqon kara, yaana noqon karin? Laba degmo ama saddex degmo ama afar degmo intay isku imaato maanta ma dhihi kartaa waxa weye anagu waan xanaaqnay oo waxa weye state baan nahay? Ma dhihi karto. Waddanka ma ogi dadka waxaa kala haga waa sharci, waa qaanuun, waa law. Haddii maanta la yidhaahdo saddex degmo ama afar degmo baa state loo magacaabayaa, Soomaalidii kale cadaalad ma ku noqonaysaa? For example oo kale, gobolka Gedo kale haddii la yidhahdo saddex degmo kastaba state waa noqon karta, haddii la yidhahdo gobolka Gedaa wuxuu noqonayaa laba state. Laba state oo pure ah baa waxaa ka soo baxaya gobolka Gedo. Jubbooyinka sidoo kale, Koonfur Galbeed waxaa ka soo baxaya ugu yaraan saddex afar state baa ka soo baxaya. Degmooyinkii Soomaaliya waxaa lagu qiyaasaa 92 degmo ilaa iyo 93 degmo. Haddii la yidhahdo marka saddex degmo oo kastaba state waa noqon karta, haddii la yidhaahdo 31 degmo baa, 31 state baa soo baxaya. Waa waalide reer kastoo xanaaqsan ba hadduu yidhaahdo anuu state baa noqonayaa, calan samaysto, de waxaan noqonaynaa dad lawlessaan noqonaynaa, wax shaqeynayana federaalka o dhan baa markaa lagu ciyaaraya. Macnaha waxa weye jifo kastaba ha yeelato state wey. Gobolka Bari baa waxaa ka soo baxaya saddex state baa ka soo baxaya gobolka Bari. Wax shaqeynaya maaha, wax suurtagal ah maaha. Dastuurka Soomaaliya qodobkiisa 49aad faqradiisa lixaad ayaa wuxuu sheegayaa in laba gobol iyo wixii ka badan ay noqon karaan state. Okay, faqraddaas waxaa nasakhay maamulka hadda jira ee Galmudug oo la yimaaday gobol dhammaystiran oo full ah iyo laba degmo iyo bar la yimaaday. Waa gobol nuskiis, Mudug barkeed buu la yimaaday. Waa la aqbalay, wuxuu noqday president, wuxuu noqday wax lagu heshiiyey, wuxuu noqday wax maamuladii markaas waddanka ka jiray iyo dowladdii federaalka ahayd iyo dadkii Soomaalidu ay isku raaceen buu noqday oo normal ah oo caadi u noqday. Marka hadda now marku waxa weeye meesha waxa weeye wax laga ficil qaadanayo ama sharciga hadda jira waxay gobol iyo bar ma haysataa?
Su'aal marka
Gobol iyo bar maaha saddex degmo, maaha laba degmo, maaha afar degmo.
arrintaas Waa arrin siyaasadeed.
Dee siyaasad baan ka hadlay, maxaan ka hadlay? Anuma qabaa'il baan ka hadlaynaa, walaal? Qabaa'il lagama hadlaya, siyaasad baa laga hadlaya meeshaan.
Waxaa tiri
Ma ogtaa Maakhir State iyo reer kastaba hadduu magaca intuu la baxo walaal ii kaadi Axmed, walaal aan dhameeya pointigii waxyaalaad oo mahadsan.
War maya, Galmudug Dastuuri baa mise maaha? Ilan dastuurku laba gobol buu qabaa baa tidhi, haddana waxaa tidhi siyaasiyan baa lagu heshiiyey. Siyaasiyan in wax lagu heshiiyo, siyaasiyan waxa
Axmedow, khadkan waa kaa googo'aya walaalow, aan dhameeyo, ii kaadi waxyar insha Allahu tacaala. Fiiri, qodobkaas waxaa nasakhay curfi, macnaha heshiis siyaasadeed baa nasakhay oo ah gobol iyo bar. Gobol iyo bar qofkii aan haysan, aan waxaan aaminsanahay inuu isdaalinayo. Saddex degmana state ma noqon karto. Qof waxa weeye gobol aan dhammaystiranna waxa haysanna state ma noqon karo. Marka taa waa isdaalin weeye. Waxaan rabaa taa waa qodobka halkaasaan uga tegayaa. Qodobka halkaasaan uga tegayaa. Waxaan rabaa qodob kale aan rabaa inaan ka hadlo waxay tahay maamulka SCC ma buuxiyey shuruudaha gobol iyo bar mise ma buuxin? Taas dadka ka jawaabaya, qof kasta waa garanaya, degmooyinka maamulka taliyo waa garanaya. Laakiinse anu waxaan rabaa inaan ka hadlo maadaama dadkaas reer SCC ama qabaa'ilka Dhulbahante ay go'aan ku gaareen, intay shireen go'aamo waaweyn ay soo saareen, ay dhaheen Puntland waan ka baxaynaa, bannaankan ka istaagana, ay dhaheen almost sanad iyo bar ka hor ay dhaheen sidaas, in weli ay kusii jiraan maamulka Puntland cadaalad kuma ahan qabaa'ilka degan Puntland. Inta kale qabaa'ilkii soo haray cadaalad kuma aha. Oo for example oo kale reer Sanaag waxa weeye xildhibaano badan iyo wasiiro badan oo kale oo dheeraada waa heli lahaayeen, laakiin reer Dhulbahante, qabaa'ilka Dhulbahante Puntlandna waa ku jiraan kumana jiraan. Marka waxaa fiicnaan lahayd in anu aan soo jeedin lahaa oo dowladda Puntland iyo maamulka Puntland usoo jeedin lahaa iyo isimada Puntland in si deg deg ah loo dedejiyo kala saaridda SCC iyo Puntland, si qabaa'ilkii kale meeshaas marka Puntland ku qanacsanaa, rabay Puntland inay sii joogaan, maamulka ku qanacsan raba, calanka raba, loo kordhin lahaa maanta saamiga ay ku haystaan Puntland, hadday xildhibaano noqoto, hadday wasiiro noqoto, hadday madaxweyne ku-xigaal noqoto, hadday noqoto wasiir ku-xigeenno, hadday agaasimayaal noqoto, wax kastaba loo siyaadin lahaa, shaqooyinkiiba heli lahaayeen, wax badan baa loo siyaadin lahaa, waa faa'idi lahaayeen. Waa dadka maanta Puntland weli ku qanacsan, raba calanka Puntland. Marka cadaalad daray kusii tahayba inay sanad iyo bar kadib ayagoo reer Dhulbaanto ay iclaamiyeen arrintaas inay kusii jiraan weli maamulkii, waa cadaalad daraan u arkaa arrintaas. Qodobkaasna runtii hoos baan ka xariiqi lahaa. Waxaan rabaa inaan sheego dadka reer Sanaag. Dadka reer Sanaag waa dad runtii Puntlandnimadu ay dhab ka tahay weeye. Dhowr siyaasi oo waxa weeye Xasan Sheekh Maxamuud u yeerayna ma matalaan. Isimay leeyihiin, cuqaal bay leeyihiin, shacab bay leeyihiin, waa dad jira, waa dad deegaan leh, waa dad waxa weye doorashadii u dambeysay waxa weye codeeyey Sanaag, waxa weye dhowr Ceergaabo hoosteeday ka codeeyeen dadkaas. Waxa weeye runtii waa dad ku qanacsan Puntlandnimada. Xarunta ganacsiga ee Boosaasana runtii udub dhexaad bay u yihiin. Waa dad la dhihi karo magaaladaas bar ayagaa deganba. Gobolka Bari markaa eegto, weliba gaar ahaan waqooyiga gobolka Bari, Boosaaso iyo intaan laamigan inta udhaxaysa Qardho ilaa iyo inta udhaxaysa Boosaaso, aad bay u degaan qabaa'ilka Warsangeligu, weliba gaar ahaan jifada Dubayska. Marka ayagoo gobolkii Barina waxa weye quwad weyn ku leh, population weynna ku leh, Sanaagna degan, Puntlandna ku jira, hadday ciidan noqoto, hadday wasaarad noqoto, hadday xildhibaan noqoto, wax kastaba ku jira, in ayaga wax loo siyaadiye maahane in maanta la khashkhashaado oo waxa weye horumarkoodii iyo maamulka ay dhisteen waxa weye maanta waxa weye laga jiido oo ma garanaysaa dad aniga
Wax isku diro, anna xaq baan u leeyahay inaan wax isku diro. Saasaad qabtaa?
Waxba iskuma diro, waxba iskuma diro.
War bal dhegaysta haddee Axmed. Horta Axmed ii dhegaysta, ma ay sugtaan. Axmed, ma waxaa qabtaa nin kalaa xun, therefore anna waa inaan xumaada xaq baan u leeyahay? Saamayaa qabtaa?
May.
Haddaadan qabin dee aamu marka.
Aad iyo aad, aad iyo aad waa mahadsan.
Haye, waa idin soo celiyey.
Waa mahadsan tahay. Kariim baa 2 minute, adoo mahadsan. Kariim, soo dhow.
Ha, in yar aan ka yar horeeyo Karimi Tarasin. Ha, in lay maqlaya jeclahay oo lay maqlaa soo maha? May maqashaan? Ha, waay, waa maasan. Warabta, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aad baan horta idiin salaamayaa. Cabaar waan dhegeysanayay. Oday Ridwa, oday maxaa ku dhahay Cabdirasaaq iyo maxaa ku dhahay Axmedna aad baan u salaamaya. Horta waxa weeyaan runtii halkan dee anigu sidaan intii aan joogay, inagu inaan cid cayno ama cid maaragtay u gefno meeshan kolley uma fura inta ogaalkaya. Waxaa war xaggee ka soo bilaabnay? Waa ku raacsanahay oday Cabdirasaaq 100% in waxyaabaha dhiiqada ah ee runtii aadka u liita aan laga jawaabin. Intii la maaragtay la iska dhaafi karana la iska dhaafo, laakiin waxay la yaab leh oo runtii wax lagu qoslaa, muddo hadda laga joogo 2 week yaa waxa weeyaan Qoliyo dhallinyaraba ha u badnaadaane yaa isbiisya u furaayeen. Runtii la yaab waxa ahayd dadkaasi waxay u gafayeen oo ciwaanadoodu ama headlinekooda ugu sarreeya ku soo qorayeen waxay ahaayeen beelo Soomaaliyeed, ama reer Somaliland ha noqdaan ama reer Puntland ha noqdaan. Waa laga jawaabi karay oo Cabdullaahi waa ka jawaabi karay, anigu Yaasiinana waan ka jawaabi karay, laakiin waxaanan uga jawaabin waxay ahayd inaanan martabadda ay iyagu joogaan iyo sida ay iyagu garteen iyo inay 400 oo qof intay meel isugu keenaan reeracaydood u furtaan inaanan waddadaa la qaadin yaan horta dadaalka ugu badan ku bixinayn. Nasiib darro waxaa saaxiibkay Axmed Faarax waxa weeyaan raggii waxa weeye dhegaysanaya isbiisyadaasuu ka mid ahaa ee joogay. Waxaa wanaagsaneed dardaaranku halkan caawa la yimi horta inuu halkaa ka soo bilaabaa malaa qurux badnaa. Odaygu waa yar maaragtay, wuu yar soo tallaabo dheereeyo, meel aanan qumanayn buu caawa ka bilaabay. Annaguna hadda waa ku celinayaaye, walaa reer Awdal, walaa reer Maakhir, walaa kuwo kale, annagaaban diyaar u ahayn meelaan joogno in lagu aflagaadeeyo, waayo dhaqankaa ah in beelo Soomaaliyeed la ceebeeyo ama la aflagaadeeyaa dee wuxuu noo jarayaaba iska yar. Waxaa timi waxa weeyaan qorshahan hadda Axmed wuxuu yidhi Cabdullaahi isagoo su'aal weydiinaya, maxaa kaa galay reer Awdal? Oo Cabdullaahiyow, dhallinyarada reer Awdal ee ciwaanka ku soo qoranaysay Majeerteen iyo Isaaq, Isaaq garanay oo waxba loo karaa waxbay isku hayaan, laakiin ninka Majeerteen ciwaanka ka soo qoranaya ee sheeganaya inuu reer Awdal yahay ee sbackiisa beela
Yaasiino, waa kaa gogo'aya, I think. Waa Yaasiin, may maqashaa? Waa khadka kaa baxay.
lagu
Waa ka halaabay, waa ka halaabay. Arwuu.
Haa, ku socda.
Yaasiino wuu.
Ha, Yaasiin, hadda ku socota, waa lagu maqlaaya. Ha, muud baad gashay.
Arwuu.
Ha, Yaasiin, waa mahadsan tahay. Internetka ka yara kaa baxay. Waa rajeynayaa dib ugu soo laabatid, wacdigaagana dhammaystiratid. Dadkaasoo kalena runtii.
Soo noqonayo laba kelmadood ma ku darsadaa, Cabdullaahi ow?
Sayid, anigu Kariim baa in badan sugaya, laakiin one minute ku soco Kariim baa.
Anigana maantana gacan bay
Waaya. Horta Kariim waa inaan siinaa odayaasha gacantaagayna waa in la siiyaa. Horta niyoyow, Maakhir waa saldalo soo jireena oo sharaf iyo karaamo leh oo waxaa weeye deegaan iyo dhul nabadgelyo ah degan, cidna adyad kuma hayaan, qabaa'ilo Soomaaliyeed bayse ku hayn. Iyaga hadda cid ku haysa ma arag anigu. Puntland dadkii dhistay oo iska lahaa weeye. Wixii hawla iyo arrinana waxay u taallaa aqoon-yahankooda, siyaasiyiintooda, culimmadooda, saldanooyinkooda oo saldanada ugu weyna guud ahaan Puntland ay iyagu hogaamiyaan. Taasaan ka leeyahay. Awdal dee Awdal hadday rabto inay dagaalanto ama dhul banaysato ama wax samayso iyaday jirtaa. Kolleyba hadda anu Puntland baan kasoo jeedaayo, masaafooyin waaweyn baa noo dhexeeya. Hal waxoo ah baddaa Soomaaliyeed haddii hadda Itoobiya kusoo duusho, dee Soomaali inay wada daafacato xaq bay u leedahay. Yaasiinbaha ugu horreeya oo dadka kasoo horjeeda ka mid a. Taa dadka Soomaaliyeed baan kala simannahay hadday kacdoonkaa diyaar u yihiin. Taasna intaasaan ka leeyahay. Dhalinyarada meelaha ka buuqaya horta dee ma aha wax dhalinyaradu iska abaabulatay, waa qorsho jeen ah oo xiran weeye oo dad badan gadaal ka riixayaan aan waxgarad ahayn. Inta waxgaradka ay kuma jirto iyagana dee caydo horta dee wax macnaayo hadda ay leedahay ma jirto oo af caytama ninkiisu ku yaallaa. Dee qabiil haddii la caayana, anuu hadda MJ-gaa la caayaya baan ahay oo
Ha, Sayidow, adiguna waa hawadaa ka baxday.
Habeenkaan caqli yeeshay ilaa Caawa maanaha hawada ka baxay.
Haa, codkaaga waa googo'aya.
Cabdullaahi ow, maanaha hawada ka baxay.
Maya, codkaaga googo'aya, ku soco.
Ha, marka dee Majeerteenka hadda haddii la caayana dee mushkilad ma leh, oo dee waad aragteen hadda dhallinyaradii Soomaaliyeed oo dhan baa rabaa mid walba in la caayo oo si uu caan u noqdo oo la sheeg sheego. Qofku dee markuu macno leeyahay ama wax ku fadhiya waa la iska maagay. Saldanada Warsangeli waa la maagayaa oo nimankaas baaxadda leh oo waxaa loo maagayaa dee waa dad jiro oo dhul degan. Waana Majeerteenka laftigiisa oo lacaya iyagu ka mid yihiin oo dee waa Habar Majeerteen. Waxaan waa maxaa hartay Maxamuud Hurtan horta Majeerteen iyada la ii sheegay waa Habar Majeerteenoo iyagoo dhan baa wadaaga oo maamada Ciisaha ahayd way wada dhashay. Labadooda way dhashay, wax mushkiladoo ku jira ma jiraan. SSC iyada dee SSC waa maamul hadda meel jira. Hadday tahay hadalkii Ridwaan baan rabaa laba kelmadood inaan ka dhaho oo dee SSC hadda Puntland hadday ku biirayaan iyo haddayse ku biirayaan iyagay jirtaa, laakiin dantoodaa ku jirta inay maamulna samaystaan midaysan yihiinna, waayo dee rag bay ishayaan si ay midnimadoodan u ilaalsadaan, degaankooda u ilaalsadaan. Maamul iyo awood waa u baahan yihiin ay ciidan ku samaystaan oo qorshe ku samaystaan oo dhulkooda ku daafacdaan oo dadkooda ku mideeyaan. Anugu hadda kulamaba taliyeen inay Puntland ku soo noqdaan oo.
Ha, Sayid waa ka dhacay baan filayaa. Sayidow, dib ugu soo laabo. Ha, Sayid, haddaa maqlaysid, ha dib u soo qabso, haddii kale waa kaa socon. Hey Karim, soo dhawow.
Aad iyo aad baan ii salaamaya Cabdullaahi ow, waa lay maqlayaa soo maahan? Ma lay maqlaa?
Ha, ku soco, ku soco.
Aad iyo aad. Nin waa mahadsan tahay. Anigu horta cabaar baa meeshan ku jiray. Su-aasha kor ku xusan qof si daaragtiya uga jawaabay ilaa iyo haddeer anuu ma hayo. Oo markii Awdal la yidhaahdo ama Maakhir laga hadlayo, dadku waxay leeyihiin waa dad karaamaysan, waa dad sharfan, waa dad wanaagsan. Taas cidna iskuma hayso. Awdal gobol baa la yidhahdaa, 18-kii gobol ee Soomaaliya ka tirsan, dad baana degan la yidhahdaa ree Awdal. Waa dad karaamaysan, waa dad muslim ah, waa dad wanaagsan, waa dad waxa weeye runtii sharaftooda iyo karaamadooda la yaqaano. Cid isku haysataa ma jirto. Waa sharfan yihiin iyo waa karaamaysan yihiin. Jawaab uma noqonayso su-aasha kor ku xusan. Fahmu su'aal nisful jawaab. Qofku horta inuu su-aasha fahmo baa wanaagsan. Awdal iyo Maakhir State wax jira ma.